Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, isagoo uu soo dhoweeyey kuna soo wareejiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, shaqaalaha iyo howlwadeenada kale. Isuduwaha ayaa mid mid u dultegay waadharka kala duwan ee ay ku jiraan bukaanada cisbitaalku, isagoo la sheekaystay qof kasta goobaha shaqa bixinta ee cisbitaalka.
Dadka dacaayadda iyo borobagandada wada waxaan leeyahay, ee carruurtooda Turkiga iyo Etoobiya meelo kala geynaya, inay dacaayadeeyaan maaha dhakhaatiirta qaranka. Waa meelka dhac, waa waxaan loo dul qaadan karin. Dadkaas si wanaagsan boo sharaf laan loogu shaqeeyaa, si sharaf laan loogu shaqeeyaa. Waxaan kuhi dawo tayaana la siiyaa, dhakhaatiir jajaban oo wacan oo khibrad leh baa noo shaqaysa oo muwaadiniina.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa isuduwaha uga warbixiyey shaqada baaxadda leh ee ka dhex socota cisbitaalka, adeegyada casriga ah ee ay ka helayaan bulshadu.
Hosbitaalku si guud wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 department ama qaybood oo mid kastaaba uu functional oo shaqaynaya. Haddaan wax ka taabano, waxaa ka mid a qaybta surgeryga ama qaliimada guud, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasus leh qaliimada guuda oo Soomaaliya ajaaniba isku jirta. Waxaa kaloo isagna shaqeynaya qaybta gynae obska ama hooyada iyo dhalmada, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasuskeeda leh oo ajaanib iyo Soomaali labadaba oo takhaquska ku takhasusay xanuunadaas ku dhaca hooyada. Waxaa kaloo jira qaybta hoos imanaysa, waa qaybtii caruurta yaree ku dhalata wakhtigii sidkeeduuna dhammaystirnayn. Qaybtii waxay noo joogtagnaa dialysiska ama dhaqidda keliyaha, kaasi ay noo yaalaan ilaa lix mashiin oo shaqaynaya oo maalintii loo dhaqo 10 ilaa 8 bukaan, isku dardarna ilaa 26 bukaan hadda loogu shaqeeyo. Xadhigga laga jaro waa qaybtii dhaawacyada ama trauma centerkii oo iyadna qof kastoo soo dhaawacmaada lagu baxnaaninayey. Waxaa kaloo jira departmentigii radiologyga ama qaybta sawirada, taasi oon haysano dhammaan sawirada caafimaadka la isticmaalo dhan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa dhankiisa ka waramay muhiimadda uu cisbitaalkani u leeyahay bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan maanta kormeer iyo indhaindhayn iyo qaabka uu cisbitaalku u shaqaynayo ku imid halka kan, aniga oo doonaya inaan u kurgalo adeega uu cisbitaalkani u hayo bulshada weyn ee ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo gaadhaya tiradoodu 500. Shantaa boqolna waxay maalin walba u soo shaqo tagaan cisbitaalkan. Wuxuu cisbitaalkani adeeg ballaadhan u hayaa bulshada ballaadhan ee gobolkan ku dhaqan. Waxaa maalin walbaaba halkan lagu daweeyaa oo lagu eegaa hooyo iyo dhallaan. Weliba dadka uu u shaqeeyaa waa dadka danyarta ah ee aan odhan karno waxaanay lahayn awood ay ku tagaan cisbitaalada waaweyn ee private-ada ah iyo kuwa ka fogfog ee ay dadka markaa waxhaystaa u ingeergaraysan karaan baabuur. Wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka cost sharingka la yidhaahdo ee ah in dadka laga qaado lacag. Hase ahaatee 50% dadkaa imanaya waxaa laga yaabaa cid in lacag laga qaado, cid inaan waxbaba laga qaadan. Kabka wasaaraddu siiso isagu waxa weeyaan waa 3 bilood leh, waana kab aan ku filneen dabaaxadda intaa leeg, shaqaalaha intaa leeg. Waxaanu bilownay isla bishanba oo aynu halkan ka bilownay in dhaawacyada fudud ee ay geystaan ama laysku haysto ee qof kale qof u geysto in halkan lagu xaliyo.
Kani waa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, mid ka mid a cisbitaalada ugu tayada wanaagsan ee Somaliland, islamarkaana muhiimad ballaadhan oo weyn u leh gobollada bariga ee Somaliland.
Runtii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya inuu cisbitaalkii xidhmayo, inuu cisbitaalkii aanay waxba dhex oolin. De waxaan jeclaysan lahayn dadka ka hadlaya waddadaanu ixtiraam u hayno, qadarin u hayno, seniorkayga ah, dhakhaatiir ah, waxaanu jeclaan lahayn intay noo yimaadaan inay nala soo eegaan cisbitaalka, soo booqdaan dadka danyarta ee loo adeegayo maalin iyo hadh iyo habeenba, inay nala soo eegaan oo mas-uuliyadda culus eena haysata iyaga laftigooga way saarantahay Inay laftigoogu ay soo eegaan baanu jeclaysan lahayn. Waxaan jeclaysan lahayn wixii tale iyo tusaale iyo toosin ee ay hayaan inay noola yimaadaan. Maalintaanu qaadan weynana ama aanu ku diidnana, maalintaas ay wax ka yidhaahdaan. Hase ahaatee, arrimaha noocaas oo kale waxaan odhan karaa dhakhaatiirta waa la hoos dhigay, waana brobaganda cad maanta in la yidhaahdo cisbitaalkii waxba ma dhex yaalaan, isagoo cisbitaalkani yahay cisbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka ee adeegan bixiya.
Mar kale isuduwaha oo ka hadlaya deynta la sheegay in lagu leeyahay cisbitaalka Burco waxa uu yidhi:
Waxaa soo noqnoqotay maalmihii ugu dambeysay cisbitaalka deyn baa lagu leeyahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ee agaasime Doctor Cabdiraxmaan Warfaa uu joogay, ciddii deyn ku leh labadaa bilood beritoolo subaxa ha igu yimaadaan xafiiskaas Wasaaradda Horumarta Caafimaadka ee gobolka. Wixii ka horeeyey, ciddii deyn sheeganaysa, runtii anigu iskuduwii iga horeeyey kalama wareegin wax fayla oo uu leeyahay cisbitaalkaas oo lagu caddeeyey deyn cisbitaalkaa lagu leeyahay. Hase ahaatee, hadday jirto deyn cisbitaalkaa lagu lahaa intii agaasimahaasi aanu imanin, nidaam iyo system baa la maraa. Nidaamkaasi waxa weeyaan agaasimihii guud, wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka ha u tagaan wasaaradda, ha u geeyaan faylashoodii iyo caddayntoodii, iyaguna audit ha u soo diraan oo ha hubiyaan nidaamkaa la leeyahay deyn baa lagu leeyahay cisbitaalka, waa hadday jirta e. Kadibna annaga hanugu soo amraan wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku inaanu deyntaa bixinno.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.